Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada lacagaha qaaraanka lagu leeyahay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay liiska dalalka aan weli bixinin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana dalalka la soo saaray ku jira Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka aan bixin lacagaha qaaraanka ah ay weyn doonaan xubinnimada Qaramada Midoobay haddii aysan jirin duruuf gaar ah oo haysata, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo dhan 14 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin oo ay Soomaaliya ku jirto. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deyn bixinta tabarucaadkeeda maaliyadeed. Ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud haddii inta ay la eg tahay ama ka badan tahay qadarka qaaraanka ah ee ka soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeen ka hor khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamku meel wanaagsan ka gaartay, balse saacado kadib uu soo baxay qoraal Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ay ku sheegayso in wadamo dhowr ah aysan dhiibin lacagta qaaraanka ah. Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii loo doortay inay ka mid noqoto 21-ga madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jagadaas oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 1979-kii. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.